Baray oo qaran Soomaaliyeed ku aaminay oo baa dad degan oo waxbarasho bilaasha haysta oo biyo bilaasha haysta oo leyd bilaasha haysta oo service bilaash oo dowladi u dhisan tahay ayaa tallowday. Adigood Xabashi u tagtay, iyagana waad qaxisay. Garaadadaadii cascasaana waxaad ka dooratay inaad sabaayadda xashto oo dubto si aad tolkaa ula mid noqoto, ula mabda' noqoto. Cabdirasaaq Khaliif maanta inuu tolkii la mid noqday oo la dareen noqday, oo weliba isaguusan Xabashi u tallaabine, weerarna soo qaadin oo qori soo qaadane, tolkii u yimaado, gobolkiisii laga doortay Sool uu dhex fadhiyo, haddii uu xadhi ku mutaystay, dee taasi waa cadaaladda Muuse. Laakiin waa haddaad samayn kartid baa taalla. Ma fahmaysaa? Shalay baad intaad soo dhoofteen idinkoo wax bartay, adiga iyo Siilaanyo iyo kuwa kula halmaalay dhiigi cabyada shacabka Soomaaliyeed ku gumaadaya ee u bixinaya qaran iyo waxaan jirin ayaa tallowdeen. Xadhigna laydinkuma xukumina, waxaad rabteen baad ilaa hadda qasiisaan, dhiiggii baad weli faraha kula jirtaan. Sabaayad xashow baad ka doorateen inaad janaraara ahaataan oo aad qaran u adeegtaan oo aad dadkiinu deganaado. Cabdirasaaq Khaliifna maanta inuu adiga ku dhex fadhiyo, damiirkiisa iibsado, dadkiisa inuu la damiir noqdo, la dareen noqdo ayuu ka doortay. Annagaana ku dayran, Ilaahay ka sokow, annagaa ku dayran. Marka adiga hadday kuu suurto gasho inaad xidhood halkan ku qabato, dee imaan waxba hala hadhina, qaado. Taasaan kaa odhanaya. Qarankaad sheegaysid, waxaan ku arkaya adigoo nin yidhi waa garaad oo caleema saaraya. Horta waan ku tilmaamaya, aniga garaadka iyagu duplicate ma galo. Anigaa si fiican kuula talinaya, i dhegeyso. 14-ka garaad ee Dhulbahante sawiradooda intaad qaado, Jaynagee, rag raggaa u eg eg ii sameeya dheh. Dabeedna intaad gurigaaga agtiisa guri ka dejiso, waxaad tidhahdaa: "Maindhihii arkaad igu eegaysa ama Allaa kugu og igu lihid abaar." Intaasaa kuu fiican. Garaadada iyadu garaadna tolkiibaa boqrada oo caana shubta eh, maaha inay qabiilo kale caana shubato. Markaa waad majara habowday, confuse-kii baa kaa batay. Dadka aad qaranka ugu sheekaynaysaad leedihiin xuduud xuduud, dadka hadduu dhulku ka dhexeeyo oo dhulka la wada leeyahay, xuduudayda adigu leedahay, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis maxay isu dilayaan? Maxay Bagcadda yar isugu dilayaan? Habar Yoonis iyo Ciise Muuse waa laba reeroo Sheekh Isxaaq ah. Haddii wax la wada leeyahay, maxay isu dilaysaan idinku? Ood anigu aniga xuduudda ila leedahay, taa maxay isugu dilaysaan? Caqligiinu inta caafimaadka qabtaan la hadlaya, ma hadlayo qoladan confuse dadkamka Muusihiis xulufadiisa, su-aasha kamaba jawaabi karaan. Mida labaad, qarannimadaad sheeganaysid, adigu Burco kayuuba lagaaga geli jiro doorasho, anigu Laascaanood kama gelin. Hargeysana kayuubaa laga geli jiray, Buuhood lama gelin. Berberana kayuubaa laga geli jiro, Boocame ma gelin. Intaba idinku kayuubaa geli jirteen. Waxaad samaysatayna waxba kumanaan lahayn. Haddaad qarannimo raadinaysay oo ay dhabkaa tahay, Cali Khaliif Galaydh oo Dhulbahante ku sita jeeb go'ah masiirkiisii baa kuu yimid, albaab kastana kugu garaacay. Kibir baad afka taagtay oo waxaad sheegatay xiliyo waaweyn ayaad isku rakibtay. Qarannimo haddaad sheeganaysid, wax wada qaybsi iyo qaran iyo Dhulbahanta waa Somaliland ay idinka dhab tahay, maxaa u diidayseen Cali Khaliif markuu idiin imanayay? Waxaa kuu cad 16-kaa sannadood Dhulbahanta inuu kuu ahaa qofaad gacmaha laga xidho, lugaha laga xidho, afka laga xidho, hilibkiisana marba in yar la gooyo, la yidhina a ha dhihin, waan ku jarjarayaa, laakiin a xitaa ha odhanin. Afka inaad soo duubato, habeenkii ciidankaaga dhigto si aan wiilal yaryar u daba ordin, ninka wax dilaya aanad u arag. Intaad soo safrisay iyo qarannimada aad saxeexatay iyo daaha dabadiisa wixii aad ku ansixiseen intaa unbuu ahaa. Baarlamaankana afar luloonaya oo indho indho oo kale ah oo 24/7 off garaysan ayaa kuu dhex fadhiya. Dee Dhulbahanta kuwaas kuumay matalaynin. Dhulbahanta uma yir qabo professor wadaa lagu keenay inaadan Dhulbahanta waxba la rabin adiyo xulufadaadu, taasaa horta markhaati ah. Maanta haddaba, maanta waxaan kuu sheegay, Muusow, inaba haddii toobadi kuu qoran tahay ama aad yacnigii caqligaagu caafimaad qabo, anagu ku baryi mayno, laakiin inamadan weli rajaa naga haysa. Kuwan ku jira godka weli rajaa naga haysa, meel lagama soo iibin. Waa wiilashii gobolada ka yimid oo deris ahaanna cid noo xigay, caawana laga yaabo inay ehel ahaan nagu wada arooraan oo habaryar iyo abti miidhan loo wada yahay. Kuwanaan xitaa u ahayn waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegayaa, godkan aad ku xaraysay, dawacooyinkii lahaa, waraabayaashii lahaa, gebgeblayaashii lahaa, dibqalloocii lahaa, maskii lahaa, waa kaa dacwoonayaan inaadan uga soo saar xawayaankaa iyo dawacooyinkaa aad homelesska ka dhigtay. Ninkan aad garaadka ka dhigtay labada okayaalood sita.
Heedhe ee duplicate-ka ah intaad soo dirto, xawayaankaasaa kaa dacwoonaye, godkooda uga saar. Laakiin waxaan jirin iyo khayaali iyo qarannimo waxaad qabiil u samaysay baad haysatay, waxaan lagula lahayn baa haysatay. Keligii cuntoy, keligaa celceli, waa lagaaga tegey. Sheegsheegeenna hadhan. D5 waxaan leeyahay, taa pointiga intaasaan kaga tegay. Reer D5 waxaan leeyahay, reer D5 ow, meeshaad maanta maraysaan ood ogtihiin. Midnimada maanta halkan aad ka muujiseen, ama cod ha noqoto ama calaf ha noqoto, qalbiyadeenna wax badan ayay joojinaysaa, dhaawacay daweysaa, kuwa maanta moralkooday daweysaa, kuwa maanta gorada laalaadin lahaa madaxa kor ugu qaadaan. Laakiin ma doonayno inaa anaga keliya nagu midownaane, waxaa rabaa inaa idinkoo dhan midowdaan. Maxaa u midoobaysaan? Ma colaad? Maya. Maxaa u midoobaysaan? Dulmi? Maya. Waxaad u midoobaysaan aaya ka talinta dadkiina iyo dalka aad Ilaahay idinku beeray. Qofku markuu isagu wax noqdo ayuu ummadda kale wax ugu yeedhi karaa. Anigoon waxba ahayn waxba ummadda kale uguma yeedhi karo. So waxaa laydinka rabaa midayntiina inaanaydan ka dhigin waxaa halkan ka socda, ee midayntiina aa ka dhigtaan dal iyo dibad meel aad joogtaan, meesha doonta joog, inaad midowdaan oo gacmaha isqabsataan oo wax dadku inagaga daydo aad samaysaan. Midnimada maanta halkan ka dhacday iyo maanta waxa halkan la sameeyey waa waxaan u baahannahay inay noqoto wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wax ka dhaxasho. Dadku markuu mid noqdo waxa uu gasbado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa midnimada u baahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan inay kala bogsato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan inay meel u wada jeesato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan dadku markay isjeclaadaanna midhahay gurtaan inay aragto, annaga naga aragto. Hadday isnecbaadaan ay kala tagaanna midha muxuu ahay meel waxa Ilaahay uu diyaariyey inay aragto. Waana waxaynu 33 sannadood kusoo jirnay oo dhammaanteen ah. Nacaybkeenna, wiilasheennu inay islaayaan oo magacyo loo kala bixiyo, waa ciqaabaa inaga shaqaysanay, waa waxaa inaga shaqaysanay. Maxaa maanta Laascaanood ka jira? Waay loo laynayaa? Soo dulmi maaha? Tiibaa 33-kii sannadood baa maanta cusub weli dhiiggii muxuu ahay qulqulaya. Qaar baa aamusan oo u aamusan maxay? Hebel baanu isxignaa oo dulmiga ka aamusan. Anigu waxaan aaminsanahay, gabadh ahaan, dumar ahaan, waxaan aaminsanahay tolkay maalintii dadka muxuu ahaaye RRA laga raafayey Laascaanood, qaar badan baa laga dhaadhiciyey oo aaminsanaa businessyadii way idinka qaadeen, iyagaa idin dila, oo been iyo propaganda loo dhisay, iyagoo caqligoodu soo taagan yahay, niyaddana kaga faraxsanaa haantaa hadhubla'dii ku dhacday dadkaas ee Soomaaliyeed in muxuu ahaayey ay ku dhacdo. Qaar baa aaminsanaa. Anigu qofka xaqa kama laabto, waxbana kama soo wareegin. Markii inaga haantaa hadhubla inagu dhacday oo aynu maanta qaxnay, dulmi aad saboorto ama aad niyadda ka jeclaataa, taasaa lagu arkaa. Inkastoo inaga dulmi inagu dhacayay, haddana inaynu ka dhiidhino maalintii oo ka bannaan baxno oo diidno ayay ahayd. Culimmadeennu waa nahiyeen, laakiin awood may lahayn. Maanta midnimadeenna markaas waxaan ugu dambaysiinayaan idin odhanaya, nin walba waa inuu xusuusnaado maanta Laascaanood meel kasta qori baa lala marayaa, waana abni, lama odhanayo anigu kugu qarxiyaa. Shalayna iyadoo abni laynoogu sheegayo oo ciidan haysto oo laleeyahay maamul baa ka jira, raggu inuunu salaada subax tukan jirin oosan masaajidka aadin jirin, markhaati reer Laascaanood oo idinkaa ka ah. Cishaha markuu tukado ama inuusan kuba tukanna masaajidkiisii isagoo raba inaysan cabsi u ku tukan jiray ama uusan tegi jirinba, markhaati idinkaa ka ah. Inay waardiyayaal lahaayeen culimadeennu, markhaati idinkaa ka ah. Maantana salaada subax bay halkaa wada lugaynayaan. Maanta maxaa keenay? Ilaahay baa keenay, midnimadeennaa keentay. Guri walba ninka jooga waa loo hanjabayo, tagis baa loo diray. Dhakhtarkaa calaamadsanaa, wadaadkaa calaamadsanaa, nin garboodkaa calaamadsanaa, kuwa businesska, nin kastoo wax ismoodoo la is yidhaahdo waxbuu tari karaa, cid oon irmaaneeye ka ahayn iyo horgal iyo wax lagu ba'ayo dadkiisa gumeeya, waa calaamadsanaayeenoo kayugaasi ku socdeen. Maantana waxay ku taxtaxaashayaan wixii dhintay mooye wixii kale nabadgelyay magaaladooda ku marayaan. Maxaa keenay? Midnimada iyo unityga. Annagu marka yaanaan u muuqanin dad u dagaalamaya maamul goboleed. Annagu waxaa loo dagaalamayo halkan dadku ugu dagaalamayaan waa unity of Somalia weeyaan. Soomaali ka go' iyo kama go'ayo. SSC waxa weeyaan maanta waxay u dagaalamaysaa midnimada Soomaaliya. Maadaamay u dagaalamayso, caalamkuna maanta wixii aad u dagaalamaysay kugu raaceen oo kuu caddeeyeen, ha is odhan xiniyo waaweyn iyo geesinimaad ku keentay. Ilaahay baa kuu keenay, ku fara aday. Wiil iyo gabadhba waxaa laydinka rabaa inaad qalbigaaga iyo niyadaadaba aad cusboonaysiiso. Caruurtii 3 jirka iyagoo ah nurseryga Yurub iyo America iyo North America calanka lagu geynayay ee qabiilka loo dhigayay, ma rabna caadifada inaan qaadano.
Waxaan rabnaa kaa buluugee Soomaaliyeed anaga inuu noo ah astaan noo noqdo. Wixii aynu xaq u leenahay qof kastoo Soomaaliyanu la qabnaa, waynuna leenahay, nina ka baryi mayno. Laa Xasan Sheekh baynaan ka baryayn, laa United Nation baynaan ka baryayn, laa wasiiraha keer fadhiya baynaan ka baryayn. Adaa isu haya in lagu ictiraafo. Ba ii noolaada ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay magaranaysa ha ka saaro.